Nahay inaan halkan kula kulanno wafdi ka socda baarlamaanka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, oo ah saaxiibada Somaliland, oo ku yimi booqasho rasmi ah Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay wafdiga guud ahaan arrimaha Somaliland, oo ay ka mid tahay horumarkeeda, taariikhdeeda, siyaasaddeeda, wax wada qabsigooda. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha doorashada ee taagan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wafdigaas oo la kulmi doona dee qaybo badan oo xukuumadda hadday tahay axsaabtaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanan qabaa in ay wax badan ku kordhin doonaan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedaba. Waxaanay doonayn xogagal u noqdaan arrimaha ka jira maanta Somaliland. Waa mahadsantii.